Dagaal culus ayaa saaka hiirtii waa beri ka bilowday duleedka tuulada loo yaqaano Dhabasaar oo hilaadii dhanka galbeed kaga beegan Tuulasamakaab oo dhanka waqooyi kaga aadan magaalada Laascaanood. Dagaalkaasi oo ay fooda isku dareen ciidamada xaqudirirka ee SSC oo iyagu indhawaalaba ku sugnaa halkaasi iyo ciidan markaasi maleeshiyaadka maamulka Somaliland ay ka soo qaadeen dhanka iyo saldhigooda ku yaala magaalada Oog ayaa saaka hiirtii waa beri halkaasi fooda isku daray. Dagaalkan ayaa imaanaya xilli in muddo ah aysan wax dagaallo oo waaweyn aysan ka dhicin guud ahaanba magaalada Laascaanood ay ku dagaalamayaan xoogaga xaqudirirka ah ee SSC iyo maleeshiyaadka doolka ee maamulka Somaliland. Siday xaqiijinayaan ilo xogogaal ah iyo saraakiil ku sugan jiidda hore ee dagaalka ee tuulada Dhabansaar ayaa waxay sheegayaan in ciidamada xoogaga SSC ay u suura gashay inay dib u soo jebiyaan maleeshiyaadkii maamulka Hargeysa ee iyagu ka soo duulay deegaanka Oog, isla marhaantaasina la soo gaadhsiiyey Tuula Samakaab khasaaro badan oo dhimasho iyo dhaawacana la soo gaadhsiiyey. Gaadiid ka tirsan gaadiidka dagaalka ayaa la sheegayaa in halkaasi lagaga qabtay. Waxaa kaloo intaasi la raacinaya in saraakiil badan oo ka tirsan ciidankii maleeshiyaadka maamulka Hargeysa ee horkacayay Mahad Cambaashe ay goobtaasi isku soo dhiibeen, halka saraakiishii ugu sarsaraysay ay markaasi dhaawacyo ka soo gaadheen dagaaladii maanta ka dhacay duleedka tuulada Dhabansaar oo iyadu hilaadii ilaa iyo 20 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan Tuulasamakaab oo ka tirsan gobolka Sool. Dhanka kale, maleeshiyaadka maamulka Hargeysa ayaa isku dayey inay markaasi hakiyaan gurmadada uga imaanaya Tuulasamakaab dhanka iyo magaalada Laascaanood, waxaana ay dagaallo ka bilaabeen saddexda jiidood ee magaalada Laascaanood duleedkeeda ah, halka loo yaqaano Dhidinka oo galbeedka magaalada ku yaala, bartamaha Laascaanood iyo buuraha Gooja Cadde iyo weliba dhanka Maraaga. Saddexdaasi jihaba weerarka ay soo qaadeen maleeshiyaadka maamulka Somaliland oo isku dayey inay gudaha u soo galaan magaalada Laascaanood islamar ahaantaasina ay mashquuliyaan ciidamada gurmadka ah ee u sii baxayay dhanka iyo Tuulo Samakaab ayaa lagu jebiyey, sida uu sheegay afhayeenka guddiga 33-ka ah. Ilo xogogaal ah oo markaasi ku sugan tuulada Yagoori oo hilaadii 60 kilomitir dhanka waqooyi ka xigta magaalada Laascaanood ayaa xaqiijinaya in gaadiid aad u tiro badan oo isugu jira ambalaasyo iyo waraado markaasi lagu siday dhaawaca iyo dhimashada ciidamada maamulka Somaliland loo soo gudbiyey dhankaas iyo saldhigga ay ku leeyihiin magaalada Oog. Axmed Cali Faarax, VSTV, Laascaanood.